Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rurya suuba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonnaa islamarkaan aanu ku eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yiri. Aan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa habeenkii xalaytole. Maxaa ku dhacay Manchester United ayaan ka hadli doonaa. Kacdoonka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaan ka marnayn, naadiga kubadda cagta Blaugrana oo aan ka hadli doono, iyo weliba Tottenham oo kusoo biirtay mid ka mid a xidigaha lafdhabarta ee Camp Nou. Weliba sheekooyinkii ugu dambeeyey Liverpool oo 13 iyo laacib ama 13 laacib baxaaqi doonta, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan, aruure suuban, jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xidhantiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey shabakadda wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid a kuwa lagu akhriska badan weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Bayer Leverkusen habeenkii xalaytoole waxaa lagu celiyey barbaro gool iyo gool. Sidaas oo tahay, laakiin waa unbeaten xilciyaareedkan, waa ay kacsan yihiin. Xabi Alonso ninka ay wiilashiisu wacdara bay sameynayaan. Waxaynu daawan jirnay isagoo laacib ahaa, wuxuu ahaa great player, laacib weyn buu ahaa. Haddana waxaad daawanaysaan macalin weyn sida kelmadu macna u leedahay. Mid ka mid a macalimiinta loogu jecel yahay Yurub buu isagu noqonayaa. Marka waan arki doonaa, Real Madrid baaba loosii sharaxayaaba. Sidoo kale Feyenoord habeenkii xalaytole gool iyo waxbabay kaga adkaatay wiilasha Roma. Ma joogsanay mogta odagii ahaa Mourinho waa hadlayaa kulaha. Warniyo, waxaa layidhi, "Mourinho, wiilashaada waxaa ku dhacay maxaad ka leedahay? Maxaa ee ka leedahay?" Muxuu yidhi mataqaanaa? "Haaland ma haysana," buu yidhi, "annagu ma garan karay waxa dhici doona garoon gudihiisa," buu yidhi, "laakiin de dhaawacyo baa jira," buu yidhi, sida dhaawaca Dybala markaad fiirisid bedeladii markaa garoonka, laakiin haddana lana Haaland ma haysan buu yidhi, annaga Haaland ma qabna buu yidhi. Wiilasheena tabartooda intaas waay, nin tabartiis intaas tahay. Marka tabartaada intaas maxaa Ilaahay uga dhigi maa dhihi kartaa buu yidhi. Marka ma dhihi kartid buu yidhi. Marka wuxuu naga dhaafa nagu wareerina, intaana tabartooda noqotay, intana waa idin keenay, nagu kala wada buu leeyahy. Nin aad u qosol badan oo aan saalnayn. Weliba naadiga kubadda cagta Juventus gool iyo gool bay marka gool iyo waxba bay ku adkaadeen. Sporting bay iyagu markaa ka adkanayaan, ma sahlan ogsoonow. Sporting gurigaas baa la tegaa. Sporting maa gool iyo laba celinay. Sporting iyo Sevilla inay soo baxayaan waxaa leeyahay 80% ayay rajadoodu tahay weli soo bixidooda. Ha, 80% ayay rajadoodu tahay. Marka Juventus iyo Sporting Arsenal bay soo reebtay, hogaamiyaasha tabarta loo laayay. Marka United iyo ma celi karaan Juventus, laakiin waa kuwan waa arki doona lugta labaad, lakiin lugta koowaad Juventus baa badisay. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United lugta labaad iyadu waan arki doonaa, laakiin habeenkii xalaytol ciyaartii ka dhacday garoonka Old Trafford meel baa la saaray, meel baa la saaray. Wixii gool waa ku qabaysteen, laakiin iyaguna korkooda baa shaahi lagu cabay. Marka nadiga kubadda cagta Man United gool koowaad waxay keeneen Sabitzer, dabcan kubad loo dhex tuuray oo unbelievable ay ahayd, iyagu difaaca markaa offside-ka ay jibiyeen, isagaa Bruno Fernandes baa u tuuray markaas. Kadibna Sabitzer markale Martial baa u tuuray, dalaq waa ka dhaliyay laba goolo unbelievable oo cajiib uu isagu ka dhalinaya. Ninka nin sahlan maaha markaas, nin sahlan ma aha. Weliba taariikh weyn bay markaas dhigayaan. Ka warran Sevilla, horta United way ka adag tahay. Ha, Sevilla markay aragtay United way ka adag tahay. Fiiri, 2017 18-kii Champions League bay ku kulmeen. Lugtii koowaad 0-0 bay markaa ku dhamaatay, lugta labaadna 2 gool iyo gool bay ku adkaadeen. Europa League 2000 iyo markaa 19 20-kii 2 gool iyo gool baa looga adkaaday, waana laga fiijiyey. Markaa wadogeeda sanadkii Europa League iyagu ma sahlneen, malaha Inter bay ka qaadeen, ofay ka qaadeen. Muhiimadda adiga Sevilla iyaga markaa qaadan waan filayaaba. Ogsoonow, Sevilla kulankan waxay galeen 2-2. Lugta labaadna waxaa la aadi doonaa garoonka Sevilla, Andalus baa aadi doontaa adiga. Taageerayaal dhib badan baa jooga halkaa, ar maxuu dad badan qaaca ka kici doonaa. Weliba xalay markuu isagu dhaawacmay oo jabay, waa jabnin baa la tilmaamaya, laakiin ilaa hadda ma kala cadda. Baaritaanka baan sugi doonaa. Dabcan waxaa leeyahay iyagu 85 daqiiqa goolkooda, iska labaadna 93 daqiiqa waa looga juba. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay waxa dhan ba iyagaa isku qaatay, own goal baa wada dhaliyey. Marka Malaysia, Tyrell Malacia isaguna wuxuu qaataa, Malacia wuxuu dhaliyey 85 daqiiqa kalena own goal kaloo waxaa dhaliyey Harry Maguire buu ahaa. Two own goals baa ka dhacday. Marka Taariikhda markaa waxaasoo kale inay dhacaan markii ugu horreysay bay noqonaysaa. Waa kooxdii ugu horreysay United baa laleeyahay ee laba gool iska dhaliyaan marxaladaha bugbaxda markaa mid ka mid a tartamada waaweyn. Taariikh bay gelayaan markaa. Dunidu waa kaa taariikh. Kulanka soo aadanna kulaha Rashford waa dhaawacan yahay, waa seegaya. Martinez waa dhaawacan yahay, waa seegaya. Varane shaki baa ku jira. Fernandes ma ciyaarayo. Yaa oo hadda sana oo hadda saan ma rabti inaad ku tagtaan garoonka kooxda Sevilla? Har maxuu dad badan qaaca ka kici doonaa marka. Weliba taageerayaasha aad bay marka United uga caroodeen jaalihii la siiyey Bruno Fernandes, waayo lugta labaad waa ogtihiin hadde. Lugta labaad meesha ma Andalusa loo socdo, adiga meel fudud maaha. United waa unbeaten markay garoonkooda ay ku ciyaarayaan 25 kulan, waa ka iyagu barbara bay kala gelayaan. Iyagu tabar looma hela garoonkooda, laakiin caawa waa banjaray gaarigooda. Weliba Ten Hag wuxuu yidhi markaasi uma arkayo wax fiican inay tahay markaasi in dee ninka dhaawaciisu macnaha wax iisoo socdo wax fudud ama wax yar maaha buu leeyahy. Odaygii ah Ten Hag aad buu uga walwalayaa markaas. Ten Hag Maguire adaa keensada marka annaga ma kusoo gelin, haddii xoogga kaga soo farmuriyay, adaa garoonka soo geliyey, marka adaa qaac kaa kacaya. Marka waa kaas Maguire marka wuxuu leeyahay, war adi niyo balaayo kugu dhacday, maxaa intaa aniga marka kale le ma samaysid, maxay tahay inta aniga garoonka aan soo gelay maxaa isaga dhalisay buu leeyahay. Intuu kaas dhahay isagaaba iska dhaliyey markaasoo weliba xitaa Casemiro xalaytole marba casaan lagu qaada tegay, mar kalena isagoo emotional saas buu u eegaya daqiiqa, markaasuu lahaa imaanka laydinka qaada idinku waxa waaye ficina waa dadka waa ka harteen buu yidhi, anagana ficina waa naga rebaysin. Marka odagu qadiyaan buu ahayo Ten Hag meelaha qayla ma wax taraysaa hadde. Comeback baa lagu shock, comeback ka dhacay. Weli xataa Bruno Fernandes assistigii sameeyey waxaa lagu leeyahay waa laba laacib keliya tani intii yimid Manchester United 50 goolna iyagu dhaliyey, 50 gool iyo ka badanna caawiyey. 50 gool iyo ka badan waa dhaliyey, 50 gool iyo ka badan waa caawiyey. Tani imaanshihii Bruno Fernandes Man United uu kusoo biiray, Messi keliya soo labanaya, waa Messi one secondina Bruno Fernandes. Ninkaa waa tegay markaa, ninka waa tegay. Ferdinandna aad buu markaa isagu frustrated ugu noqday baa layidhi kadib jaalihii loo taagay Bruno. Jaalihii kulanka soo aadan adiga waxa waaye garoonka Ramon Sanchez Pizjuan laguma arki doono, garoonka xitaa meel u dhow sooma istaagayo. Marka walle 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 warbaa jiri doona, warbaa jiri doona. Lugta damba, war lugta damba maxaa dhici doona isleedihin? Bal maxaad isleedihiin lugta dambe? Bal commentiga hoos tago fikirkaaga. Haddaad United taageerto ma isleeda waa soo baxaysaa? Ma isleeda haddaad Juventus taageerto waa soo baxaysaa? Kooxihii waaweyna cadaaladda waxay ku jirtaa idinka maxaa idin dhigay meelahan? Mourinho maalin dhaxaas idin sheegay, wuxuu yidhi Mourinho meelaha idinka leedinkaga baana buu yidhi, melihiina dadkii soo fashilmay Champions League kusoo fashilmay maxaa idin keenaya buu yidhi meesha. Marka cajiib waayo. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay Jamie Carragherkeedu waa macnaha liiga kooxda kubadda cagta Liverpool. Jamie Carragher wuxuu ka hadlayaa macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Ninkan wuxuu ka hadlay Lampard iyo weliba sida kumeel gaarka janiska loo siiyey, weliba sida u joogayo. Waxau yidhi horta war baa idiin sheegaya buu yidhi, Nagelsmann haddaan arko isagoo macalin ani lama yaabi doono buu yidhi. Nagelsmann macalinka noqdo ayaanba u arkayaa buu leeyahay. Marka fikirkaas buu qabaa. Dunida kubadda cagtana waxay ku maadeysanaysaa James Rodriguez, ninka 31 jirka, wiilkii kooxda kubadda cagta Real Madrid oo shalayto heshiiskiisa la kansalay. Isla markaana aad la socoteen taageerayaasha dunida kubadda cagta ayaa ka yaaba marka shumacii dunida kubadda cagta oo weliba fashilmay, koox la-aana koox rabtaa la'ya. Markaa James kooxihii o dhan waa kala cararayaan, koox kasta waa la'ya, koox rabta lama hayo. Marka Arsenal waxay leedahay ninka nin sahlan ma habaleyn. Laacibkii kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay Raphinha ayaa markaa isagu naadiyo dhowra ayay u dagaalamayaan oo Premier League durba Chelsea baa leeyahay mar kale bay doonaysaa. Wixii hore ugu fashilantay ayay rabtaay oo leedahay bal anaa haddaan wixii hore aan usoo qaadi waayey haddaan isku dayaa bay leeyihin. Ha inay isku dayaan ceeb maaha, ceeb maaha, waa la isku dayi karaa. Wixii shalay ay kusoo fashilmeen ayay rabaa inay toosiyaan, ceebna maaha. Chelsea marka hadda waxay isku dayeysaa wiilkaas inay soo qaadato, safkeeda ay geyso wiilkii Raphinha. Waa mid ka mid ah xidigaha macquulka idinku Premier League, orodkiis iyo kubadda halkan shuudoo la qaroofinayo. Antony dhan waa aragta adiga, Ingiriiska dhan wuxuu ku jooga hal shuud iyo hal style. Markaas kanna waa ka soconaa adi meel waxa waaye meesha Ingiriiska waa ka dhex socon kartay, laakiin Spain Spain waa meel dhib badan waay. Marka idinku halalkiina shoot iyo halalkiina style waa ku meel mari kartiin, Ingiriiskiina iska imaada. Haddaba nadiga kubadda cagta Tottenham ayaa kusoo biirtay baa layidhi hardanka ee Man United ugu jirtay Arsenal, Ansu Fati. Ansu Fati hadda waa mala iibinaya, waxaas ma jiraan. Bojan Krkic maala Bojan cunugii ahaa, Bojan mid dhihi jira baa jiro, Barcelona joogu jiro, balaayo ah malaha. Bojan cusub buu isagu noqonaya. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona diyaar bay u tahay baa layidhi, laakiin dalab cusub bay rabtaa. Tottenham baa kusoo biirtay baa layidhi Fati. Marka xaalku waa iska sidaas baa leeyahy. Haddaba Mac Allister ayaa isagu diidan heshiis inuu ugu daro kooxda kubadda cagta Brighton. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan isagu inuu doonayo in dhammaadkii isagu ay u tahay, weliba xitaa uu doonayo inuu isaga tago. Ilaahay adduunyada hadduu kuu kufin rabo waa kan, haddii maxaa ka qaban kartaa? Marka waxaa leeyahay ninkan isagu wuxuu doonayaa inuu ka tago kooxda. Fabrizio Romano saas buu soo qoray bartiisa rasmiga. Wuxuu yidhi Cali, wuxuu yidhi ninkan wuxuu rabaa inuu baxo. Ani maxaa meesha idhigaa buu leeyahy, dadka dhan waa kala tegayaan, meel lagu kala cararay, ani maxaa istaajinaya buu leeyahy. War odagii ahaa waa taqaanaan somaa, Trump maahine, Thuram odagii ahaa waxaan ka wadaa hore ee Thuram isagu u ciyaari jiray Juventus ee balaayada ahaa, odaga duubu ahaa. Waxaa jira canug yar oo dhalay Marcus Thuram, waad ogtihiin Borussia Mönchengladbach, in adiga isagu yidhi anigu waa ahaanaya buu yidhi, oo u sheegay, wuxuu yidhi aniga meesha intaa wixii ka dambeeya chance idima siin kara buu yidhi, waxaan rabaa inaan idinka tago. Marka sheekada cajiibka waxay tahay oo cajiibka ahba hadda marka aada loo hadalhayo nadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool inay dananayso wiilka kale ee u dhalay oda Thuram. Wiil caana baa jiro oo Thuram da'yar la yidhahdo. Foot Mercato ayaa waxay ku waramaysaa marka wiilkaasi Nice ayuu u ciyaara, waxaa la yidhahdaa Khéphren Thuram. Nice buu laacib qadaxe waaye. Marka aad baa loo danaynayaa. Marka Nice baa danaynaysa, Nice baa markaa safkeeda 60 milyan bay ku qiimanaysaa. Liverpool baa danaynaysa iyo Chelsea, Arsenal iyo balaayo dhan ba waa ka daba cararaya markaasi. Paulinhana nadiga kubadda cagta ee Fulham waxaa leeyahay bedelkiisa bay raadinaysaa, 60 milyan bayna u qabatay Manchester United, iyagoo hadday doonayaan wiilkan permanent inay ku qaataano. Iyagu Sporting Lisbon bay markaa 20 milyan uga soo qaateen, 60 milyan meesha ma besad ciid oo marka laska soo qaaday kaawada ka soo qaadanaysa miya ay tiri. Marka Man United hore hor midin sheegaa bay tiri, waxaas caqli maana caqli kale ku dara baa layidhi. Marka Paulinho nadiga kubadda cagta United baa doonaysa, laakiin waxaa loo sheegay 60 milyan keena baa layidhi. Iyagana waxay 60 meel ma garanayna, waxa fiican noo sheega. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid waxaa leeyahay James Rodriguez, James Reece ayay doonayaano dambeedka midiga kooxda kubadda cagta ayay rabaan Chelsea. Weliba aad bay u danaynayaan. Daily Mail waxay tilmaamaysaa Reece James nadiga kubadda cagta Malaki in safkeeda isagu doorasho uu noqonayo. Marka wiilku wiil Malakies ah ayuu noqonayaa baa leeyahay. Malakies warkiisu waa cad yahay. Carvajal waa duqoobay, Vazquez walba markaa booskaas waa wax ku dhex jiraan jirin, hadda diyaar bay u yihiin markaasi kooxda. Marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Liverpoolna waxaa leeyahay waxay diyaar u tahay iyadoo inay soo qaadato xidigo cusub. 13 laacib oo ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa la xaaqi doonaa baa leeyahay. Weliba xitaa kooxdu waa shubtay, waa ahaatay. Liverpool waxay rabtaa marka boorka inay iska jafaano dib. Waxaa leeyahay Adrian, Naby Keita, Ox Chamberlain, Robert Firmino iyo kuwo kale ayaa kooxda ka tegi doona, waxaana mustaqbalkooda dib loo eegi doonaa xidiga Conor Gallagher, ninkii ahaa Van den Berg, Rhys Williams, Nathan Phillips iyo kuwo kale ayaa la tilmaamaya iyaguna inay xaaqi karayo. Marka naadigu waxay rabtaa inay ka fakarto mustaqbalka xidigaha jooga. Weliba xitaa Miller oo kale heshiiskiisu waa dhacaya isaguna, haddaana loogu daraadhin oo kuwan waxawaaye wax iyagu Liverpool alla dadkan waxay rabaan iska sameynaya. Marka waxaa leeyahay xidigo badan bay hadda danaynayaan. Xidigaha Liverpool ay doonaysa waxaa ka mid ah Moises Caicedo, kacdoon bay markaa wadaano, Mac Allister oo iyagu ay kula dagaalami doonaan kooxa dhowr ah. Waxaa ka mid ah Mount oo iyagu ay rabaan safkooda inay geeyaan, Paulinho oo kooxda kubadda cagta ee Fulham ka tirsan, Matheus Nunes oo iyaguna ay doonayaan Wolves inay kasoo qaataan, Conor Gallagher oo Chelsea ka tirsan. Weliba xitaa waxaa jira Youri Tielemans oo Leicester ah oo bilaash ay kusoo qaadan kareen, Ryan Gravenberch oo isaguna ka tirsan kooxda ayaa la tilmaamaya. Weliba Jude Bellingham waxaa leeyahay kooxa dhowr raba markaasi raba, laakiin Liverpool way ku adag tahay. Guud ahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub waa naga intaan u kulmi doon barnaamijka mid lamid ah. Salaam.